Maanta oo ay tahay 12-kii Disembar, waxaan jeclahay inaan bulshada reer Somaliland la wadaago waxqabadka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Shaqogelintu, shaqogelintu waa nolol.
Waa nolol, waa nolol.
Waa nolol, waa nolol. Qiimiyo wanaaglo qurxinaysa amniga.
Samaynta fursado shaqo oo ay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan waa mid ka mid a tidhaxaadyada halbowlowa horumarka bulsho iyo shacbigooda dhaqan.
Haweenka, carruurta, naafada iyo dadka nugulka warhayntoodu waa mid muhiim u ah bulshadeenna.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo ina doorkan laytali duruufii dhacay baray.
Maxaa haddaba uga hirgalay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland sannadkii galbaday ee 2020-ka qodobada kale ah?
Arrimaha shaqogelinta, arrimaha shaqa abuurka, arrimaha bulshada, arrimaha haweenka, arrimaha carruurta.
Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, gedi socodka nabadeena gaygeennu u gaadhay.
Waa Hinda Jaamac Xirsi, ahna wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo leh dhammaan bulshada reer Somaliland waanu jecellahay. Waxaanu xil iyo dadaal iska saarnaa inaanu dhammaantiin idin gaadhsiino adeeg idinku filan. Waxaanu se idinka qancinaynaa waxa naga maqnaada inaanan hagranin oo aanay ahayn waxaanu cunnay ee ay yihiin waxaanu kari kari weynay. Waanad mahadsantii.